Xuska toddobaadka naasnuujinta dhallaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xuska munaasabadani waxaa soo qabanqaabisay hay'adda caalamiga ee Care International. Waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan. Dhammaan marti sharafkii madasha ka hadlay ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta hay'adda Care ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay naasnuujinta carruurta, waxayna waalidiinta kula dardaarmeen inay carruurtooda naasnuujiyaan.
Hooyadu jaqaniinka u badiso waxaa loogu talagalay 24kii saac 12 jeer in la siiyo oo markasta hooyadu ay siiso. Hooyooyinkuna waxaan rabaa marka ay naasnuujinta samaynayaan inay waxyaalo nafaqa le qaataan oo naaska wax soo saarkiisa sameeya haddii Ilaha yidhaahdo. Marka faa'iidada uu u leeyahay ilmaha yar waxa weeyaan ilmaha oo acute-kiisu fiicnaanayo, ilmaha oo caafimaadkiisu fiicnaanayo, ilmaha oo maskaxiyan xitaa u korayo. Ilmaha naaska keligii 6 bilood jaqaan waxba loogu darin.
Naasnuujintu waa aas-aaska bulshada. Ilmaha aan la naas nuujin iyo ilmaha la naas nuujiya isku aragtiba maaha. Exclusive breast feeding marka la leeyahay waa naas barax tiran. Hooyadu markay saa u dhasho waxaa la sameeyaa in la siiyo ilmaha naaska saacadaha ugu horeeya. Faa'iidada uu leeyahayna waxaa dhahaa cholesterol baa dhahaayo, wuxuu ka faa'iido badan yahay wax kasta oo adduunka yaala. Oo markaa ugu horeysa dambarka uu ilmahaasi jaqo wuxuu u leeyahay faa'iido aan la soo koobi karin. Marka waxaa fiican in hooyo kasta oo halkan fadhida oo maanta kasoo qayb gashay, mid dhashay iyo mid dhali doontaba.
Joognaa xuska toddobaadka naasnuujinta oo runtii ka bilaabanaya 7da 1da ilaa iyo 7da bisha sideedaad ee sanad kasta la xuso. Sanadkan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda Care International, oo ay runtii tahay ujeeddada ugu weyn aan u xusayno. Waxaa ugu weyn waxa weeye laba ujeeddo. Labada ujeeddo waxaa ka mid ah in dhiirigelin loo sameeyo sanadkiiba hal mar naasnuujiya hooyooyinka iyo dhammaan bulshada, laguna wacyigeliyo faa'iidada ay leedahay naasnuujintu.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay toddobaadka naasnuujinta.
Inta waa xuquuq uu leeyahay ilmo kasta, wiil iyo gabadh. Xuquuqdaasi ilmayaal badan ayaa waaya, waxayna sababtaa inuu caafimaadkiisa iyo koritaankiisa wax badan iska dhimaan. Waxaan rabaa ku wacyigelinaynaa toddobaadka naasnuujinta waa 1da ilaa 7da bisha sideedaad ee sanad walba. Waxaa laga xusaa caalamka oo dhan, waxayna tahay in la xusaa waxay keenaysaa dad badan oo aan aqoonin in lagu wacyigeliyo, in badan oo aan fahansanayna in lagu dhiirigeliyo.
Gabagabadiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriya Joof ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in toddobaadkii naasnuujinta loo baahan yahay in wax badan laga barto.
Waa ka cudur yar yahay qofka naaska la nuujiyo iyo qofka inta nasaasada la siiya. Marka waxaan idin leenahay hadal badan oo meesha yaallaan ma jiro. Wacyigelintaasina waa arrin aada iyo aada qiimo u leh. Inta badan waxaan malanayaa dee waxa nuujinayaa waa dumaree, dee rag maa horta waxa nuujinaya, rag waa aabanago aabbayaal baanu nahay. Laakiin hablihiina waxaan u malanayaa saaka hablaha aada dhallinyaro ah yaa inta badan fadhiyo, dhallinyaro ay badan yihiin, hooyooyino iyagoo ku jira. Marka waxaan leenahay dee hooyooyinku waa wacyigashan yihiin oo kolley waa waayo arage. Hablihiina dhallinyarada ah dee tababarkaas iyo wacyigelinta aynadina inaad qaadataan oo dee mustaqbalka aad ku xisaabtantaan oo mustaqbal aada qiimo u leh aad ku xisaabtaan baa loo baahan yahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, hay-adaha, isduwaha caafimaadka, howlwadeennada.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.